بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في ذكر بعض القواعد العامة. Wuxuu fasal u yahay fii dikri in la sheego oo la xuso, la tilmaamo, bacda alqawaacidi, qawaacidda qaybo ka mida, alcaamati ee guda ballaaran. Wey wadaadka wuxuu ka soo baxay qawaaciddii shanta ahayd oo waaweyneyd iyo wixii ayada calaaqa la lahaa buu ka soo baxay, soo dhameeyey. Hadda marka wuxuu u baahday inuu sheego fasal kale oo cusub uu bilaabo oo ku saabsan qawaacid caama oo kuwii horena aan ahayn oo shanta ahayd, qawaacid alkhamsa alkibaar aan ahayn, kuwa ayada tacaluqa la lahaana aan ahayn. Waxaa noo dambeeyey faslun fi dikri bacd alqawaacid alati laha tacaluqun biixda alqawaacid alkhamsa. Saas fasalkaasaa noo dambeeyey, kii waa gabagaboobey. Marka waxaa hadda marka bilaabanaya fi dikri bacd alqawaacid alcaama, qawaacid caama oo madax bannaan oon kuwa wax calaaqa la lahayn ayuu hadda bilaabaya. Wey qaacidada 27aad. Qawaaciddan hadda uu bilaabaya inta badan waxay ku saabsanaan doontaa qawaacid usuuliya, qawaacid usuuliya ayay ku saabsanaan doontaa. Waataan soo ishaarnay kitaabku qawaacid alfiqiya oo u badan, qawaacid alusuuliya iyo dawaabid iyo qawaacid maslaxiya intaba waa keeni doonaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Marka qaacidadaas 27aad waxa weeye: alxukmu, xukunka sharciga, daa'irun, wuxuu la wareegahaya oo la socdaa weeye, maca cilatihi, cilada uu ku taagan yahay iyo sababka uu ku taagan yahay buu la socdaa, wujuudan, helitaan la helo, wa cadaman, iyo waayitaanba. Wey xukunka sharciga wuxuu la wareegayaa cilo, wey cilu ku taagan yahay. Wey cilada uu ku taagan yahay waxaa dhici karta inaan garanno, cilatuhu macruufatun ladayna inay noqoto waa dhici kartaa, inaan garan weyno waa dhici kartaa. Wixii aan garanno alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wixii aan garan weyno waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka wax dhiba male. Ayib, shareecadu ma mucallala mise mucallala ma aha? Berri baan uday dhuganaya, war badan baa ku jira. Marka tan muhiimadeedu waxaa weeye alxukmu sharci daa'irun, wuxuu la wareegahayaa wey, daa'irun wuxuu la wareegahayaa oo la socda oo ku xiran yahay had iyo jeer maca cilatihi, ciladiisaasuu la socdaa wey. Haddii ciladii la helo xukunkii waa la helahayaa, haddii ciladii la waayo, meesha cilo laga waayo, xukunkii waa baxayaa wey. Hadduu laakiin xukunku cilal badan uu ku taagan yahay, marka saa lagu leeyahay waa hadduu hal cilo ku taagan yahay, xukunku hal ciluu leeyahay, cilada haddii ku taagan yahay, cilada markii la helo waa la heli, haddii la waayana waa la waayaya. Laakiin idaa kaana alxukmu mucallalan bicilal mutacadida, laba cilo, saddex cilo, afar cilo uu ku taagan yahay, waxaa dhici karta cilalka qaybo ka mida in la waayo, qaybaha kalena xukunka uu ku fulo waa dhici karta. Oo marka waxay noqonaysaa juz cila haddii la waayo, waxa way ajzaada kale xukunku waa ku fulayaa. Waxaa mararka qaarkood dhici karta ciladu inay ajzaa ka kooban tahay, cila waaxida laha ajzaa, ajzaada ay ka kooban tahay haddii juz ka mida la waayo, xukunka in la waayo waa dhici karta, iyadoo qaybta kale joogto waa dhici kartaa. War iska badan weeye, hadda war waqti uma haynee, waan ka soconaynaa. Ayib, mararka qaarkood waa dhici kartaa xukunka ciladiisa, weligaa ha isu qaldeen xukunka ciladiisa iyo xikmadiisa. Xukunka cilu ku taagan yahay, cilada haddii la helo iyo sababka uu ku taagan yahay waa fulayaa wey. Ama xikmo inuu taxqiijiyo oo ujeedadii dantii laga lahaa lagu gaaro waa shay kale asaga, qad yuujadu qad laa yuujadu, in la helana waa dhici karta, in la helina waa dhici karta. Laakiin annaga maxaana saaran? Inaanu fulino xukunka ciladiisa haddii la helo iyo sababkiisa haddii la helo inaan fulino. Tusaalahaan hadda biyaha waa sabab lagu yaqaana inuu oonka kaa gooyo oo haraad kaa gooyo ood ku nasato, ku qabowdo. Laakiin hadduu goyn waayo, taas waa hawl kale, cudur adiga ku hayay, balaayo kale weeye iyo musiibo kale weeye. Laakiin biyo waa la cabi wey, biyo waa la cabi wey, biyo waa la cabaya. Ayib, bimacnaa waxa weeye shaygu markuu xukunku sabab ku taagan yahay, qof baa hadda zinaystay, markuu zinaystay zinada xukunkaa falka uu sameeyey oo zinadaha ku dhacay xukun sharci ah ka ratimahaya. Xukun sharciga muxuu ku xirnaa? Qad wujida, waxaa weeye dukhuulu lfarji fii farji weeye muxarama, farji baa waxaa la geliyey farji kale muxaramaha la geliyey. Mar haddii la geliyo xukunkii waxaa sugmaya xukmu zina meesha ka dhalanaya oo xukunki waa la helaya. Xukunka marka haddii la helo zinadii haddii la helo, xukun waxaa ka ratimahaya ah xaddu zani, hadduu yahay muxsan oo guur soo marana in la rajmiyo, haddii uusan guur soo marina in la shaabuugo. Haddii dee qofku uu yahay qof waalan iyo waxaas kama hadlayna, iyo shubha hadday tahay iyo ilmo saqiira hadduu yahay iyo waxa kama hadlayna, hawlaha baab gooniya kuwa iyaga, qofku hadduu waalan yahay iyo ilmo caruur hadduu yahay iyo hawlaha iyaga hawlo gooniya wey, qaab gooniya looga qiilbaana. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna qof caadi oo baaliq oo caaqila wey waxaan ka hadlayna. Ayib, taas marka haddii xukunkii la helo oo xukunkii zinada uu sugnaado, dee xadkii in la fuliyo ama rajmigii la fuliyo ama shaabugii la fuliyaa la rabaa. Xukunka asaga marka cilladaas ku xiran yahay, haddii la helo waa in la helo. Haddii laakiin maslaxadu uu fulin lahaa xukunka oo maxay tahay? Inay dadku zinada ay ka cabsadaan, war qofkii zinaystay waa la rajminaya, waa la shaabugaya, waa la ceebaynaya, dadkaa la horkeenaya, maslaxadaasaa laga lahaa.
Laakiin maslaxada hadduu taxqiijin waayo, dhihi mayno mar hadduusan maslaxadii taxqiijinaynin aan iska dayno. Dadki zinadiiba waa iska wadaanba, haddii la shaabugo kama baqahayaanba, kii maanta la shaabuga 10 kalu ka zinaysanaya, aan iska dayno. Maya, taa maaha xikmaday. Marka weliga cilladaas isku qaldan dadku isku qaldaan. Wuxuu ku yidhi marka naadimku, wuxuu yidhi: walxukmu fi lwujuudi walcudmi tabic cilatan ilaa ma tucubid wadic. Wuxuu yidhi walxukmu, xukunka sharciga, walxukmu hadda meesha waxaa laga xukmu sharci waxaa laga hadlay. Walxukmu sharci, xukunka sharciga, tabica wuxuu raacayaa fi lwujuudi, xagga helitaanka, iyo walcudmi, xagga waayitaankaba, cilatan ciladu raacaya oo ku taagan yahay wey. Walxukmu sharci tabic wuxuu raacay, tabica wuxuu raacay oo ku dhisan yahay oo ku taagan yahay fi lwujuudi, xagga helitaanka, oo markii la helana waa la helayaa wey, walcudmi iyo xagga waayitaankaba, cilatan cila buu ku dhisan yahay oo ku socda, ku qotomaa wey, ku qotomaa wey. Ay adigu marka inaad garatana waa dhici kartaa, inaadan garanna waa dhici kartaa weye, waa dhici kartaa. Ayib, ilaa ma shay ma ogi buu yiri oo tucubida laysku maxaa la ilaa shay ma ogi wadica loo dejiyey tacabudan, Ilaahay in lagu caabudo unbaa loo dejiyey wey. Ilaa ma shay ma ahane oo wadica loo dejiyey oo loo dhigay oo shareecaduba ay u dhigtay tacabudan, Ilaahay in lagu caabudo. Taa macnaheedu waxaa weeye axkaamta qaarna waa macquululmacna oo cilad iyo sabab la garanayay ku taaganto, annagu aan fahanay wey. Ama dadka culummada qaybna waa fahmeen, qaybna ma fahmin. Hadda taalibta lagu kala duwan yahay, wadaad waxaa laga yaabaa inay caddaato, wadaadna ay caddaan weydo. Midna waxa weeye shareecada waxaa weeye waxaa loo dejiyey tacabudan iyo addoonsi baa loo dejiyey, adigu waa inaad saa u wado. Marka midii ciladeeda la gartana ciladaasay ku taagan tahay, midda ciladeeda la garan waayena sidaasaad ula imaanaysaa wey, sidaasaad ula imaanaysaa. Marka walxukmu sharci, xukunka sharciga, tabica wuxuu raacaya oo ku dhisan yahay weeye fil wujuudi, xagga helitaanka in la helo, iyo walcudmi iyo waayitaanba. Cudmi iyo cadam waa labada waa isku mid wey, cudmi iyo cadam waa isku mid. Cilatan cila buu ku taagan yahay, ilaa ma xukun moogiye oo wadica loo dejiyey tacabudan, Ilaahay in lagu caabudo. Xukunka tacabudka muxuu yahay? Waa xukun salaadan in midda duhurna afar laga dhigo, qiraa'ada hoos loo dhigo, midda maqrib saddex laga dhigo, laba kor loo qaado, mid la siraysto, salaada maqrib laba laga dhigo, waxaan leeyahay subax laba laga dhigo, qiraa'ada lala wada jahro. Waxaanu garan karna maaha howlaha mid aan garan karna, mid afar laga dhigay, mid laba laga dhigay, mid saddex laga dhigay, iyo mid aan qiraa'ada kor loo, mid aan la siraysta, iyo howlaha annagu aan fahmi karno ma aha wey. War howlahan ma ama laba laba laga wada dhigo, ama saddex saddex laga wada dhigo, ama afar afar laga wada dhigo, hawl adigu caqli aad ku keeni karto ma aha wey. Hawl aad ku keeni karto ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo qiyaasku wuxuu keeni karaa iyo caqli ahaan waxaan ku fahmi karnaa salaada fajar oon shaqo lahaynin oo hurdo laga soo kacay oo la nashaadsan yahay afar ragc in laga dhigay ahaan lahay. Laakiin salaada duhur oo waqtigu kulul yahay oo shaqo laga soo kacay oo dadku wada gamaayoonayaan oo hurdoonayaan, waxay laba in laga dhigo. Xoogaa caqligaaga fuundada haddaad ka shaqaysiiso, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa isku celceliso, laakiin hawsha hawl caqli lagu fiirinayo ma. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og xikmadda ku jirta. Waxaa weeye Ilahay baa og. Laakiin culamadu taasoo kale marka laga hadlayo waxay dhahaan salaada fajar laftigeedu waa dheerta. Limaada? Waa qur'aan alfajri baa la yidhi, qur'aan baaba Ilahay ka cabirayba. Marka hawl dheer oo maqarad qur'aan food laysu gelinayo weeye. Ayib, qolada maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu intay tahajud kusoo jeedaan iyo salaada subaxna waxay rabaan in cadayna in lagu tujiyo. Maya, faji haddaad tahajud kusoo jeediyo taraawiix aday kuu taallaa, annagu laba maqro saddex maqro yaan fooda kuu gelinaynaa wey, aday kuu taallaa wey. Hadda markaad daadataan istaag ka dhacdaan iyo haddaad guryihiina ku tukanaysaan, haddaad ka seexanaysaa, idinka idin taallaa wey. Laakiin dadka in loo naxariisto, waxoogaa loo qafiifiyo, ayadu waa laga maarmaa, laga maarmaa. Ayib, hadalka maxaa la yidhahdaa saas idlaaqiisu saas ma ah, laakiin in qofku imaamku waxaa la rabaa had iyo jeer inuu la socdo imaamku jamaacada iyo dadka ku xiran axwaashooda iyo xaaladooda inuu ku jiro, waktiga kulaylka la joogo, waktiga qabowga la joogo, waktiga cabsidu jirto, waktiga roobku da'ayo. Imaamku maaha imaamta iska yimaado dadka istaw iska dhahay maaha. Imaamku waxaa la rabaa inuu ku qiimaysan yahay maaja masaajidkan dad markaad ku tujinaysa Boosaaso iyo Badaxa meelaha kulol, salaada waxaa la ummadda inaad u naxariisato ood gaabiso, khafiifiso, inaad khafiiso oo gaabiso ayaa la rabaa. Laakiin haddaad 40 daqiiqo, 30 daqiiqo nagu haysa masaajidka, maalin dambe istawi markaad tiraahdo la istaweyna baan ku dhahayna, waa kaa dareeraynaa. Marka imaamau nala soco weligaa wey, haddii kale waa kaa goosanayna. Marka alxukmu xukunka sharciga daa'iru wuxuu la wareegaya maca cilati bula wujuudan wa cadami. Walxukmu sharci, xukunka sharciga, fi lwujuudi, xagga helitaanka, iyo walcudmi, waayitaanka, tabica wuxuu raacaya cilatan, ciladu raacayo ku dhisan yahay, ilaa ma xukun mooge wadica loo dejiyey tacabudan, in Ilaahay lagu caabuda loo dejiyey, annagu ma garanayna. Marka walxukmu sharci fi lwujuudi walcadam waxaa weeye bixaysu idaa wujida alcilatu wujida alxukmu, xukunka ciladii haddii la helo xukunkiina waa la heli, waida intafat alcilatu intafa alxukmu, xukunkiina waa la waayaya, asaguna meeshu ka baxaya, ilaa maa wadica tacabudan, alxukmu aladi wadica tacabudan. Falxukmu tacabud waxa weye laa tuclam cilatuhu. Xukmka tacabud hadduu yahay ciladiisa lama garanayo, sidaasaa loola imaanaya loona samaynaya. Cilo maxaa la yihahda? Cilo hadda naadimku uu tacriifiyey, tacriif badan bay leedahay, laakiin midka asagoo tacriif waxa weye walcilatu hiya alwasfu Aldaahiru almuntabit almucarifu lilxukmi wey. Saasuu naadim ku tacriif, waana tacriif saxa wey. Waxa weye walciladu waxa weye walcilatu hiya waxa weye alwasfu, waa wasfi, tilmaan iyo sumad iyo bidhaan weeye. Aldaahiru oo muuqanaya wey. Daahir waa inuu muuqanayo, loo jeedo, shay la garan karo. Oo maxay tahay? Tusaale ahaan safarku waa cilo la garan karo. Maxaan soon u soo afuraynaa bisha Ramadaan annagoo musaafira? Lanno musaafir baat, waa cilo la garan kara. Cilada safarkan waxaa ku jira mashaqo iyo dhib iyo haraad iyo rafaad baa ku jira, socod baa ku jira. Salaadii baan gaabinaynaa. Maxaan u gaabinaynaa? Lanno safarka mashaqo iyo dhib iyo culays baa ku jiro, culayskaasa ku jiro. Ayib, marka waa wasfi daahira oo muuqdo oo qofkii loo sheega oo saa u fiiriya markiiba uu garanayo oon dhib badan ku jirin wey. Almundabidu wuu koomaya. Almundabit waa koomaya, waa shay koomayo, la garan karo, la xadayn karo, xaggii xagga laga istaagi karo, la koobi karo, gacanta lagu dhigi karo, la fahmi karo, qofku uu garan karo wey. Ayib, almucarifu wuxuu ku tusahaya, mucarif, mucarif waa bismi faacil wey, in laga mucaraf maaha, mucarif wey. Wuxuu ku garansiinahaya oo ku tusahaya lilxukmi, xukun ku tusahaya. Asagaasa xukunka markaa asaga aad fahanto, markiiba seenyaale iyo calaamad iyo wuxuu bixinaya, signal buu bixinaya, hee fareeju kuu ridaya oo ah meesha xukun baa ku jiro. Xukunka markuu ku garansiinaya oo ku tusaya oo ku ishaaraya. Tusaaluhu kal iskaari wey. Iskaar maxaa le? Qofku uu maan doorsoomo oo uu marqaamo oo xoogaa uu hashkadeeyo weeye. Kal iskaar, qofku inuu maankiisii maskaxdiisii uu ku dhaco weeye. Lixurmati alkhamri buu kutusaya. Iskaarku muxuu kutusaya? Iskaarku wuxuu calaamad iyo kuu tusaya seenyaalaha lixurmati alkhamri, khamradu inay xaaraan tahay. Leanna caqligaaga mar hadduu waalay, ninkii hebel ayo naqaanay hadduu maxaa leeyahay xagga tiriyo yidha saasaan sameeyo, kaasaan sameeyo, oo isku dhex yaaco oo sawaabka uu ka lumo, waxaan garanaynaa shaygaanu shay liita inuu yahay, qofka caqligiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisina ku ciyaarahayo. Ayib, waxaa la mida buu ku yidhi naadimku shaarixu, walqatlu waa la mida wey. Walqatlu camd alcudwaani, qatli weeye, waa dil weeye, haddana waa camdi, waa loo kasay, haddana cudwaani weeye, waa xadgudub wey. Qatligu meequ wata sifa ma taqaanaa? Horta waa qatli, waxbaa disha. Aaniyan waa camdi, waad u kastay, maha ismoodsiin iyo gaf iyo khata maaha, waa camdi wey. Haddana maxaa ku jira? Waxaa weye waa cudwaan, xadgudub wey. Lanna waxaa laga yaaba qatligu inuu noqdo qatlu camdi, inuu qatli camdi inuu noqdo, hayru cudwaanin inuu noqdo. Xuduud baa la fulaya, qof baa qof dilay, waan dilanaynaa wey. Marka kas baan u dilaynaa, laakiin dilkana uma cudwaan ba maya, waa iimaan iyo khayr iyo wanaag wey. Qof buu naga dilay, annaguna waa weydiisana, waa qalanaynaa wey. Laanna saa dadku xadgudbay wey. Nimanka hadda maalintii dhawaad halkan dadka magaalada askarta dadka u yimid meesha xabadda saa isaga furaya, muxuu yahay qofka noocaas? Qofka noocaas xayawaan wey. Qofka noocaas xayawaan wey. Meel caruur iyo dumar iyo askar kale iyo dad kale iyo qof walba iska marahayo, ninka qor baas dabada u qabanaya, laa yastaxiq alxayaa sheekh. Midka noocaas inuu noolaado laa xaq lahu. Ka asaga waa in markiiba la daldalo, hore laga dilo, deg deg waa in loo gowraco ka asagaa, lannu wax uu yahay ma jiro. Wuxuu fahmi waayo keli ah, qorigan maxaad u wadataa? Qorigan maxaad u wadataa? Xaaladaad waxaas waxba kama haduusan fahmayn, waa in la fahansiiyo, xabaddu madaxa kaga dhacda asagana, badana madaxa kaga dhacdo. Hada huwa jazaau sheekhu, hada jazaau. Ayib, hada jazaau. Nin baan waxaan dhegeysanaya hadda kahor 94 miya mise 95, Botswana waddan la yiraahdo oo Afrikadan koonfureed ku yaala, wuxuu qabaa xukunkiisa sharci, waxaa dastuurkiisa waxaa ku jirta qofka qof dila in la dilo. Naag South African oo caddaana intay borderka ka soo gudubtay, xuduud ka soo gudubtay, yay waxay dishay gabar madow ah. Gabar madow ah bay dishay. Halas afdhaafel adigu waa dishay gabadhii. Markay dishay waa la qabtay. Botswana waddan yar dee oo geda inta degan oo kale dhan waa ku nool, geda degan oo kale baa ku yar. Marka waddanku waddan ahaan waa weyn, laakiin dadka ku nool balisha ku yar waa ku nool waa yari. South Africa dowlad weyn oo wax walba intay samaysay waxay tahay islaanta caddaankeeda naloo soo celiyo xalga xal waxay dhaheen ma jirto. Waddankanaga dhibku ka dhacay, qof buu dilay, dastuurkanaga lagu qaadaya, wax soconayana ma jiro. Annaga hawsha go'aan ka gaarayna. Maxkamad baa la saaray, qof bidisha hala dilaa, leexada iyana la saaro. Wasiirka marka waxaa hadlay cadaaladda, Minister of Justice baa hadlay. Wuxuu yidhi markaan fiiriyey bi adduunka cidda markii wax la dilo iyo qisaasi qofku qof dila ugu fiican xukunka islaamka buu, xukunka islaamka wax ka fiican buu yidhi. Ninka waa nin aqoon-yahana, gaal ha ahaado, laakiin waxbuu akhriyaa. Markaan fiiriyey oo wuxuu yidhi hawshaan ka baaraandegay wax qawaaniin iyo magaciisiga, waa qaanuunka islaamka ay qabaan bi oo abi qofku qof gardarre ku dilayo, cudwaan iyo gardarre ku dila, in la dilo, taas way hawsha ugu fiican buu. Sababta wax ma taqaanaan buu yidhi. Tusaale la yaab luu bixiyey. Wuxuu yidhi tusaale ayna siinayaa buu hadda South Africa dowladda aan dariska nahay iyo dadkii qofka laga dilay iyo caddaanka way qaylinaya, waxay leeyihiin bi gabadha yaan la dili, xuquuqul insaan, hooyada yaan laga oohin, aabeed yaan laga oohin. Hawshaas hawl gar ma tahay buu yidhi. Marka xoogaa saa u fiirsa waxa laga yaaba inay gar tahay laakiin su'aal baan weydiinayaa bi tii la dilay hooyadeed waa laga boohiyey, aabaheed waa laga boohiyey, walaalka waa laga oohiyey, waddankanaga oo dhan waa lagu xadgudba, intii ilmo naga daatay ayada yaa buuxinaya buu. Annaga ilmo wax naga daato naga qubatay wadba bilaash baa mise in la isweydiiye maaha.
War ayaga waa sidii ilmadu nooga qabatay, ayagana waa ilma ka qabatay, hala dilo buy, markaas madaxa lagu dhufto. Hawsha saas way sheekho, bini aadamka caqligooda haddaan lagu ciyaarin wax badan bay keenayaan. Ayib, marka alqatlu alcamdu alcudwaani saas weeye, liwujuubi alqisaas weeye, wuxuu waajibinahayaa qisaastii buu wujuubin buu keenahayaa. Mar haddaad cid ku xadgudubtay oo disho, bilaash ku dishay, ood gardarre ku dishay, cudwaan iyo gardarre iyo xadgudub, adna waa lagu dilanaya, waa lagu qisaasanaya. Wasariqatu baa la mida. Sariqa, qof markuu waxado oo qof jeebkii gacanta geliyo oo bangi gacanta geliyo oo dukaan geliyo, guri jebiyo oo quful jebiyo oo meela waxeeyo oo meel gacanta geliyo, gacanta ayada kawa in la siiyo. Hada huwa alcadaala sheekhu. Gacantaas ayada inay iyana go'do weeye, laanno meel loogu talagelin bay gashay. Mar hadday meel loogu talagelin gashay, iyana waa inay go'do. Laakiin su'aal baa ku taallo: ninkii zinaysta oo farjigiisa iyo dakarkiisa meel geliya xaaraana, dakarka maa laga gooyo? Ka waran qiyaaska asaga? Qiyaasku wuxuu keeni lahaa gacantii wax saa meel uga soo bixiso xataa kawa la siiyaa la yidhi. Ninkii bahalka meel ku daro dalaq ku siiyee, kawa la siiyo wey. Xaga tirada qiyaaska noocaasa, qiyaaska noocaasa baa in la fiiriyo. Qiyaaska asaga ma soconayo, qiyaaska asaga waa la diiday, shareecada kala diiday. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo ijtimaacu almasaa'il wa tafriiquha, masaa'isha in la isu keeno iyo in la kala geeyo. Hadda kitaabka ugu yaro haddii aad dalabadu ay akhrido ay si fiican uga faa'iideysan karto waxaa ka mid ah kitaabkan uu leeyahay Cabdiraxmaan Naasir Sacad oo qawaacidka. Midkaan kama hadlayno, manduumada kama hadlay, kitaab weyn baa jiro qawaacid la yidhaahdo oo 60 qaacida uu ku sheegay. Hadda ka hor ma akhrinay. 60 qaacida uu ku sheegay. 60-ka qaacida markuu sheego, gadaashooda wuxuu dhigaa atafaariic wataqaasiim waxa la yidhaahdo, in maxaa la yidhahdaa wax la kala geeyo, waxna la isu keeno. Marka ijtimaacu lmasaa'il wa tafaariiquha, waxa laga yaaba masaa'il kor saa uga fiirta inay isula kaa ekaato, laakiin ninka culimada uu kala geynaya, uu kala tuuraya oo midba meel buu geynaya. Oo waxaa la mida kitaabkan la yidhaahdo Almuftariq walmajmuuc oo iska leeyahay asagoo kitaab weyn ka asaga, saddex majallo wey, kitaab weyn wey, waqti badan buu u baahan yahay inaad akhrido. Ninka la yidhaahdo Imaam Xaramayn, Imaam Xaramayn iska leeyahay. Marka masaa'il noocaasaa jirta. Marka ninkii wax zinaysta bahalka hala gooyo la oran maaye, qaab kale yaa loola dhaqmaayo. Marka tafriiq masaa'il waxaa marka sariqatu waxaa weeye liwujuubi alqadci wasafar. Safarku waa sabab la garan karay, cillo weeye, liibaaxati alfitri, in la afuro, in la afuro ibaaxada sabab. Mar haddii la helo sababka safarka la helay, waxaa weeye waa sabab safarka. Marka ama diyaarad saarno, ama doon saarno, ama markab saarno, ama baabuur saarno, ama luge, ama gaadi dameer saarno, ama faras, aday kuu taala, laakiin sababki waa la hayaa, sababki waa la hayaa. Ayib, sababki waa la hayaa iyo ciladii wax la fahmi karo. Halkaa kabacdi wuxuu sheegay sababka iyo waxaasuu sheegay, sababka ayuu ka hadlay. Ama sabab fahuwa ma yalzamu min wujuudi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi, howlahaasuu tacriifiyey, meelaa ka sii fiiriy. ومثال حكم التعبدي buu ku yiri safxada kale. Safxada kale ومثال حكم التعبدي waxa weeye wujuub, waxa weeye kayfiyaat alkhaasa lilcibaadaat. Salaada shayga cibaadada iyo xukunka tacabudiga waxaa weeye kayfiyaadka khaaska ah oo lilcibaadada u sugnaatay, mithlu kowni duhri arbacan ragcaad uu yahay, walfajr uu yahay ragcatayn uu yahay, fahada xukmu tacabudiyun weeye. Maxaa leeyahay? Tucbidna bilcamali bihi, inaan saa u samaynaa lagu adoonsaday, madaxana laka saaray, annaguna waa la imaanaynaa. Wain lam naclam alcilata fiihi, cilada ku jirta yaanaan garanine, waxaa weeye sidaa weye, sidaa weye. Ayib, marka wahadi alqaacida buu ku yidhi. Hadi alqaacida, qaacida waxaa weye, qaacida waxaa laga hadlayaa alxukmu yaduuru maca maxaa leeyahay wujuudan wa cadam maca cilatihi weye waxa laga hadlaya. Wuxuu ku yidhi ictanaa, way ku dadaaleen, aad bay ugu dadaaleen biha alusuuliyuun fi baab alqiyaas. Waa saxiix, baab alqiyaas markii la joogo qaacidadan waa qiyaaska dhan wuxuu ku taagan yahay waa ciladan wey, laanna qiyaaska arkaantiisa maxaa ka mid ahayd? Alaslu walfarcu walcilatu he walxukm, soo saas ma ahayn? Marka ciladu waxa weye waa rukn min arkaan alqiyaas wey. Haddii ayada aan la helina wax qiyaasu meesha kama shaqaynayo, waa lagu kala tegaya. Sidaa daraaddeed Shiraasi kitaabka Lumac oon akhrino, meesha waktiga uu ku bixiyey cilada iyo cilalka hawshu ku bixiyey, wadaad ku bixiyey waa yar tahay. Aad buu dadaal ugu bixiyey, dadaal buu ugu bixiyey. Mar baan waxaan isiri hadda kahor 5 sana, 14 miya 15kii, warniyo gebigeedaba intaad gooni u geyso, gebigeedaba cilalka intaad gooni kitaabka waa ka dhex tuurto, gooni in loo sharxa sooma banaan. Gebigeedaba kitaab gooni madax baa in laga dhigaba way astaahilaawo in gebigeeda laga siiba meesha, gooni loo sharxo oo kitaab gooni madax bannaan laga dhigo, yastaxiq sheekh, aad buu u fiican yahay, jazahu Allahu khayr, waqti buu ku bixiyo. Tayib, laakiin cilalkeeda iyo hawleeda qawaadiceeda kitaab gooni oo laga alifana waa jiraa. Kitaabkii maxaa la wadaadka hadda Ibnu Ciisa baa ka mida, qiyaaska iyo cilalkiisa gooni buu maxaa la yidhahdaa buu u bixiyey, wey kitaab gooni u bixiyey. Aan ka socono. Marka almuhim waxaa weeye hawsha ayada waa nal ku cibaade, waa hawsha qaacidada ayada usuuliyiintu aad bay ugu dadaaleen, lianna wuxuu ka cilata hiya madaaru lqiyaas wey. Ciladu waxaa weye waa madaaru lqiyaas, qiyaasku meeshuu ku dul wareego oo maanta o dhan ku noqnoqonayo oo ku dhisan yahay waa cilada wey. Faidaa culimat cilat lxukmi, faidaa culimat, haddii la ogaado cilat lxukmi, yuqaasu calayh, kaasaa looga qiyaas qaataa wey, kula maa fiihi tilka alcila, ciladaas wax kastoo ku jira waa loo qiyaas qaadanaya, kama yuqaasu nabiidu Cala alkhamri weye fi liskaar, fayakunu nabidu aydan xaraaman wey. Walimacrifati alcilati buu ku yiri, cillo in la garto duruqun bay leedoo tusamaa masaalik alcila munfasilatun fi kutub alusuul. Oo runtiis wey, masaalik alcila 22, 25, wadaadaba meel bay ku dhufteen. Waa nin yaray, nin badan, nin wali awooddiisa weeye, nin wali awooddiisa. Marka waxaa masaalik alcila wa qawaadix alcila, qiyaaska meelihiisa dambe ayaa looga hadla, halkaas baa looga hadlaa. Marka almuhim, hadda waxaan fahnay alxukmu sharci wuxuu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadam wey. Haddii ciladii la helo, xukm waa la helaya, haddii la waayona waa la waaya. Laakiin wax istitnaa'aad waa jira, weligaa la soco, waxyaala istitnaa'aada oo lasoo reebo oo yaryar waa jira, yararkaas waa jiraan. Laakiin hadda taa waqti uma hayne, taa un baa muhiima inaan fahno. Walxukmu xukmu sharci wey, tabica wuxuu raacay wey fi lwujuudi, xagga helitaanka, walcudmi iyo waayitaanka wuxuu raacaya cilatan, ciluu raacaya. Haddii xukunka ciladiisa la helana, xukunka waa la helaya. Haddii ciladii la waayana, xukunka waa la waayaya. Laakiin haddii inta xukunkii la hela ciladii la waayo, usuuliyiintu waxay u yaqaanaan naqdi bay u yaqaanaan wey. Naqdi takhaluf baa kugu imaanaya. Marka baabkeedan ku gaari doonaa insha Allahu taala, baabkeeda ayaan ugu tegi doonaa. Qaacidada 28aad waxaa weeye kulu camalin weeye idaa waqaca qabla wujuudi sababihi fainahu laa yuctabaru, lama tixgeliyo, waxna lagama soo qaado. Kulu camalin, camal kaste, idaa waqaca hadduu dhaco, camalkaas cibaade iyo wuxuu raba ha ahaadee, hadduu ama caqdi ha ahaade iyo heshiis ha ahaadee, kulu camalin, camal kasta, idaa waqaca hadduu dhaco qabla wujuudi sababihi, sababkiisa wujuud intaan la helin kahor hadduu dhaco, fainahu camalka asagaa laa yuctabaru, la ictibaar maayo, lana tixgelin, waxna laga soo qaadi maayo, wax laga soo qaadayo ma jiro, waa la tuuraya. Lanno sabab buu ku dhisnaa, sababkuna wuxuu ahaa maa yalzamu min wujuudi alwujuud wa yalzamu min cadami alcadam. Sababku waa xoog badan yahay, labada af buu u shaqaysanaya. Maa yalzamu min wujuudi alwujuud wa yalzamu min cadami alcadam. Sababku asagu laba dhinac buu u shaqaysanaya, laakiin shuruudda iyo mawaanicda iyo ciladu ayagu waa ka duwan yihiin. Dhinaca waa u shaqaysanayaan, dhinacna u shaqayn waayaan baa laga yaaba qaarkood inay u shaqeyn baa laga yaaba. Wuxuu ku yidhi walficlu, ficilkii, in yasbiq hadduu ka hormaro oo ka dhaqo ka dheereeyo wujuuda sababin, sababka helitaankiisa hadduu ka hormaro, fadaaka ficilka asaga iyo camalka asagaahu laqwun, cantarabaqash weeye. Laqwun waa la tuuray, cantarabaqash waxna laga soo qaadi maayo. Kownuhu cantarabaqash muxuu noqday? Laqwi muxuu noqday? Kownuhu aanshadiisa weeye lam yuxsab aan la xisaabin wey, lam yuxsab aan la xisaabin oon la tixgelin oo la tirsanin wey. Walficlu ficilkii weeye, ficilku cibaada ha ahaado ama caqdi ha ahaado, kala qaadid male, midku raba ahaado wey. In yasbiq hadduu ka hormaro, inta hadda waa shardi wey, haddii la helo oy dhacdo wey. In yasbiq hadduu ka hormaro, waa jisminaysa, waa ujeedaa, wujuuda sababi, sababka helitaankiisa hadduu ka hormaro weeye, fadaaka ficilka asagaade camalka asagaahu laqwun waa cantarabaqash, waa la tuuray, waxna laga soo qaadi maayo weeye. Seebuu ku noqday? Kownuhu aanshadiisa weeye lam yuxsab aan la xisaabin. Lanno maxaa la rabay? Tusaale ahaan cibaado markaad samayso inaad tirsato oo tiraado maanta salaad duhur baan tursaday, tukaday, Ilaahay hayga ajarsiiyo, waad xisaabsanaysaa akoonka inay kuu jirto, Ilahay agtiisa kuu taala ayaad tirsanaysa, xisaabsanaysa. Maanta haddaad wax soo gadato, waad ku xisaabtamaysaa inaad mobilka aad soo gata intifaacsato, kitaabka aad soo gata inaad intifaacsato, waad xisaabsanaysaa, xoola adigu aad leedahay, milka aad ku xisaabsanaysaa. Laakiin haddii shayga sababkiisii oon la helin aad samayso, shayga asaga xisaab iyo tiro midna ma gela, xeradaadana kuma jiro, milkigaagana kuma jiro, wax shuqul ood ku yeelanayso ma jirto wey. Kownuhu aanshadiisa wey lam yuxsaan la xisaabin. Tusaale keen, faman qof buu ku yidhi sheekhu yucajil, cafwan, faman qofkii waxa yutalliq furo weeye qabla caqdin, islaanta intuusan guursan buwa furayba. Gabar islaamka halkaa garaarta ridaysa yaa waxaa tiri way furanta. Waxaa lagu leeyahay adigu goormaa shuqul ku yeelata gabadhaan halkan garaarta ridaysa, ree hebel oo cad, goorma adigu meher ku xirtay? Way furanta, maxay maxaad ka furtay? Maxaragay kugu xidhan ka furtay? Waxba kuma haysidu. Faman yutalliq qofkii furo weeye qabla alcaqdi, intaama loo meherin, lam yaqac ma dhachayo wey. Maxaa dhachayo? Wax aad meesha ku hayso horta ma jiro wey. Gabadha horta waxaa ka horeysa sawajtuka wa nakaxtuka in la yihahda ka horeysa. Kabacdi marka waxaa tiraa waan furay. Marka haddii talaaqu wuxuu ahaa sabab inuu ka hormaro, oo sababku muxuu ahaa? Nikaax, alaysa kadalika? Caqdi iyo nikax inuu ka hormaro u ahay. Talaaqaanu waxaa weeye sabab buu ku xiran baa ka horreeyey oo ah isagoo hadda markaa tiraa talaqtuki, markaa tiraa waa ficil iyo camal aad adigu samayso, afkaa ka soo baxay. Ficilkaas iyo camalka waxaa la rabaa sabab inuu ka horeeyo oo ahaa caqdi, in wax la gunto liya, waa kuu guuriye liya, kabacdi aad waxayso. Gabadhii arooskii la waxaynaayo oo xafladdii la waxaynaayo oo cilaankii soo saaranayso ooba hee bay taleefonkii bay kaa qaban weydo, waad ku xanaaqday. Markaasaa waxaa tiri waad furanta gebigaagaba. Hilibkeen waa la cunaya hadda la soco. Laakiin waxaa u baahan wadaadadu horta in la isweydiyo, laga niqaasho. Ma ogtahay inaad muqalid iska noqoto oo mujtamac waxay samaynayaan acmaasha inaad iska daba socoto? Haddaad wadaadtahay wax akrinaya waa laga fiican yahay.
Anigu baabkaa ma jecli. Waxaa laga yaaba dad inay igu qoonsadaanna waa laga yaaba, laakiin dheg jalaq usiin maayo, hawshaa ma joojinayo. Waxaan hadda ka wadaa gabadha intaan la meherin oo ninka gabadha lagu meherin xoolihiisa in la cuno oo arooska la cuno oo gowska la saaro oo riti laga qasho oo lacag laga qaato, sooriye laga qaato, wax la kala tuuro, ma banaanta? Soo banaana? Horta in la xisaabtan soo fiica. Aniga gabadhiiba anoo laigu meherin oo waxba haynin oo islaan haynin in ritiga iga la qalo oo sooriye layga qaato oo lacag layga qaato oo go' shaala layga jiido oo hawlo laysku xirxiro, hee, oo dhowr kun oo dollar sheega iga gubato, hawshaa ka warran culama Allahi. Horta gabadha ii meheriya, mar gabadha la ii meheriyo reer ii xasilo, kabacdi hee waxaan ogolahay in yarad layga qaado oo rti layga gowraco oo hawlo layga kala tuuro oo sooriye layga qaado oo hawshaas ka warrama. Hawsha waxay baahda bushi in lagu furo. Hawsha ayadaa bushi in lagu furo, laakiin hadda go'aan ka gaari maaye, ridi maayo xukunka, dib baan u dhiga. Waxaan rabaa in xaska waxa ku jira aan ogaado hadda, laakiin hawsha ka soo shaqey, maskaxdii dib ugu noqo hadda, laakiin ku dhufan maayo, dib baan u dhiganaya. Dai marka faman yutalliq qofkii fura buu ku yiri, faman yutalliq qofkii fura qabla caqdin intaan waxba loo meherinba, lam yaqac talaaq ma dhacayo, wax dhacay ma jiro. Waa in sabab la helo oo nikaax la helo oo caqdi la helo, kabacdi markaas caqdigu markii aan wax gunino kabacdi baa la furahayaa. War haddaan guntin la helin maxaaba la furaya? Xarigaan guntanayn lama furi karo. Aw ama ma harbi yatasarafu, maxaa la yatasaraf dheh, aw ama maana yatasaraf kii hor ila ku cadfan yahay, faman yutalliq bay ku cadfan tahay. Aw yatasaraf, qofkii tasaruf iyo maamul buu sameeyey weeye qabla milkin, intuusan maxaa la yidhahda uusan waxba milkin buu tasaruf sameeyey, imtanaca, iyaduna waa reebtoomaysaa. War baabuur aadan lahayn iyo guri aadan lahayn iyo kitaab aadan lahayn iyo mobayl aadan lahayn iyo miis aadan lahayn iyo hawla haddaad gaddo adoon mulkinin, ee tasarufkaas iyo gadidda ayada iyo beeca asaga ma asaxaya? Ma asaxayo. Waa in horta adigu gacantaada uu soo galo, adigu aad milkido. Markaad milkido kabacdi, markaa kabacdi waxaa tiraa waan kaa gaday, waa kuu hibeeyey iyo waa ku siiyey iyo waa hadiyadda, ciddaa rabta aday kuu taallaaw. Laakiin adoon waxaan mulkin oo gacanta ku dhigin baan gadaya oo qof u hadiyeynaya oo qof u hibeynaya, lagaa yeeli maayo. Hawsha hawl kaa soconaysa maaha. Aw yatasaraf, wuu maamulay oo wuu ku dhaqmay wey, shay buu ku dhaqmay qabla milkin, intuusan milkin ka hor buu shay ku dhaqmay weye, imtanaca, hawsha waa reebtoonadii wey. Inaad tirahdo hooyaday macaan baa iskale waan gadayaa, aabbahay macaana iskale waan gadayaa, wax dhiba male. War aabbahan macaana maana, aabbaha isagaa xoolaan tabcay, isagaa ku dhintay, isagaa ku dhididaye, ma idan baad ka haysaa, wakiil baad uga ta hooyadaa iyo aabbaha? Ha mise xasee ku gadaysaa? Lianna xoolo waxaa ku tasarufi kartaa imaa milki inaad adigu leedahay wa imaa wakaala in lagu wakaasho liya, adaa wakiilige ii gad oo ii tasaruf oo ii waxay in lagu yidhaha. Labada un baad wax ku gadi kartaa ama ku maamuli kartaa, shay saddexaad ma jiro. Imaa milki wa imaa hee wakaala, labadaas shay, wax kale shay saddexaad lagaa yeeli maayo. Marka aabbahay macaano wey, wax dhiba male, xoolihiisaan iska gadgadaaya, hooyaday macaan aabbaha iska gadaya, wiilkayga macaan xoolihiisa maya, lagaa yeelaya. Macaan macaan meeshan kama socdo, macaanka iyo xoolo waa kala laba wey. Maxaa hawshan maxaa leeyahay? Lexejecladu waa hawl gooniya, lexejeclada iyo tacabku iyo tabacu waa hawlo gooniya wey. Adiga aabbahay hooyada waxayn ka dhexay wiilkaaga hawl gooniya wey, hawsha xagga u dhig wey. Marka maxkamada haddii la keeno waa lagaa kala tuuraya. Maxkamada haddii la keeno tirahda maxaa dhiba, hooyaday baa iskale, aabbahay baa iskale, wiilkay baa iskale, gabadhaydaa iskale, lagaa yeeli maayo. Qaadi waa kaa kala tuuraya, wuxuu ku leeyahay hawsha hawl gooni maayo. Wada dhalashada iyo isdhalidda iyo milkiga iyo hantida iyo tasarrufka waa laba aan shuqul isku lahayn. Ayib, aw yatasarraf, wuxuu maamulay wey qabla milkin, xoolo uusan lahayn buu ku dhaqmay weeye. Maxaa la imtanaca, isna waa reebtoomahaya wey, lianno tasarufkan waxaa la rabay sabab inuu ka hormaro oo ah muxuu ahaa? Milki. Markii milki la helo baa wujida hee tasaruf, ama sabab inuu ka hormaro oo ahaa wakaalo in lagu wakiisho, asagiina ma haysid. Marka haddaan qabla tasaruf aan milki la helin ama aan wakaalo la helin, waxa aad tasaruftay, waxaad ku dhaqantay oo dhan qaadigu waa naqaya, waana celina, wejigaa lagaaga dhufanaya, wejigaa lagaaga dhufanaya. Marka qaacidada waa qaacida maxaa la yidhaahdaa caam ah oo muhiima weeye, oo shayga haddaan mar sababkiisii la helin inuu maxaa la yidhahda uu suurto galo lagaa diidayo oysan soconayn wey. Waxyaale haddii laga soo reebayana istinaa'aad yar yar inay dhacaan waa laga yaabaa. Ayib, marka wuxuu walficlu, ficilkii iyo ficilku ama cibaadahada ama caqdi ahaadee, in yasbiq hadduu ka hormaro wujuuda sabab, sababka intaan la helin haddii asagii la helo, fadaaka midka asaga laqu waa la tuurhayaa wiye ku yiri naadimku. Kownuhu aanshadiisa weeye lam yuxsab aan la xisaabsanayn. Tuuristu maxay tahay? Kownu lam yuxsab aan la xisaabsan, waxna laga soo qaadin weeye, oo beecii iyo wixii aad riday waxba laga soo qaadi maayo, talaaqii aad riday waxba laga soo qaadi maayo. Faman qofkii yutalliq fura weeye qabla caqdin, intaan islaanta loo meherin qofkii fura, lam yaqac ma dhacayo caqdi talaaqa asaga ma dhacayo, waa inuu ila meel qabtaa la rabaayo. Aw yatasaraf, qofkii waxbuu maamulay oo ku dhaqmay wey qabla milkin, intuusan milkin ka hor buu wax ku tasarufay wey, imtanaca waa reebtoomaysa hawsha ayada, hawl lagaa yeelayo ma aha. Tambiihaad wadaadku meeshan ka bixiyey naadimku.
Tusaalahan wuxuu yihi wamithaalu cibaadati waxay wuquucu salaati qabla dukhuuli waqtiha. Waa sax wey. Salaadii oon waqtigeeda oon la gaarin, haddaad tira duhur oon la gaarin, 5 saac markay tahay yaan tiri waan safrahayaa, mar maadaama aan safray, diyaaradda aan raacayo, baabuur raacayo, haddaan iska sii tukanaya salaadaanu. Haadihi salaad waqacad qabla sabab. Sababku muxuu ahaa? Dukhuulu waqti baa, soo maaha? Baatil wey, lamana tirsanahayo, lamana tirsanahayo. Ayib, maalin baa anoo jooga Nairobi sagaashamaadkii yaan bas baan meel ka raacay goor barqadii ah, 4 saac, 5 saac, meel 5 saac meel 6 saac, 5 saac duurka marka soo dhow yahay, anoo u socdo dhinacan Eastern Kenya, magaalada la Isiolo iyo dhinacaas Marlaal anoo u socdo. Nin meeshan baska ka raacaynay oo baska laga raacayay yaa dad intay salli dhigteen iyo salaaddii waxay dhaheen Allahu akbar, waana 5 saac iyo bar, 6 saac. War maxay tahay? Markaasa waxay salaad duhur baan tukanaynaa, toka haba baa le si intaa ku salli salaati duhur. War salaad duhur ku sallidaan ma jirte, waqtiga ma geline, salaati gaani una salli, wax salaada ma jirte. Markaasa waxaa leeyahay kuna waswaas baa leeyahay, hadda waan sii tukanaynaa, ka leexaa leeyahay, hadda waa iska dhow yahay, hal saac baa ka dhiman duhur, marka hadda waa iska soo hormarsanayna. Nimankii iyo anigii Sawaaxiligii iyo Booran iyo maxaa la yidhahdaa meesha iyaga Reediinle iyo Soomaali dood adag baan ugu dhex martay inaan wax u sharxo oon fahansiyo wax salaadu ma inka asaxayso. Ma meesha dood adag baa ka dhacday. Waxaa la wiilkan yarka xagga nooga dugba, maxay sheegaysa? Odayaal baa ku jira garcas ah, odayaal garcas oo waaweyn, 60 jiraa ku jira. Sheekhu ha sheegi dooda adag. Kabacdi waxaan ku qanciyo, waxaan wax salaada asixi mayse, salaadaha waqtigeeday ku xirantahay. Salaada haddaan waqtiga la helinin wax salaadu inka asixi mayso, joojiyo. Salaadaha la soo hormariyo waa inaad fahantaan. Sharax dheer iyo dood dheer kabacdi way qaateen. Marka dad noocaasa iska jira. Hadda ka horna mid baa wuxuu yidhi Kismaayo miya saas kale intaan baabuur raacanay hameen iyadoo la guuraynayo, salaada subax markii la taagay baa waxa la war baska baabuurka jooji baa la yidhi, aan tukanay. Suu yidhi nin reer goleeda, idinka waa waalantihiin biyo lama goodla dhib badan baa tihiin. Xalay magaalada markaan joognay salaadda maxaa u soo tukan weydeen? Waa salaaddii fajar, hadda la soco, salaaddii fajar yaan waxaan war baabuurka jooji hala tukaday. Suu yidhi idinka waa waalantihiin, xalay markaan magaalada joognay oonu ceshihii la tukanay maxaa salaaddiina fajar u soo hormarsan u tukan weydeen? Marka ma u kala fahamsana salaada la soo hormarin karo ma fajar ba mise waa cishe mise waa duhur, maba garanaya. Aniga wuxuu qabsay wuxuu lama good laatiina salaada ma soo hormarisaan. War lama goodniina ma waxaan meesha ka asixi mayse, salaada soo degaan, salaada tukan wey. Marka dad noocaasaa jira, dad noocaas oo jahligu aad buu u badan yahay, moogta jahligu aad buu wadda. Marka waxay u baahan tahay markaa safarka ku jirta mujtamaca markaa la joogto dadkiina wax yaqaana, waxaa weeye anta amiir wey inaad dadka saxdo, aad culamo u noqoto, aad fiiriso acmaashooda, cibaadaadkooda aad fiiriso, aad u saxdo ayaa la rabaa wey. Ayib, hawl marka misl salaatooda qabla dukhul waqti salaadaad tukatay waa baatil, waxaana ka socon maayo. Ayib, salaada fajar oo kale sidoo kale waqtigeeda la gaaray haddaad tukato, salaadoo dhan waa noocaas, waa baatil, lamana tirsanahayo, lamana tirsanahayo, waxaana laga soo qaadi maayo. Caqdigana hadda wadaadku wuu miithaaliyey, caqdigana wuu miithaaliyey. Ka socon, ka socon. Qaacidada 29aad waxa weeye waqad yubaaxu shayu idaa taqadama calaa shartihi wey. Tii hore waa ka duwanta, soo ma jeeda? Shaygu hadduu sababkiisa ka hormaro waxba laga soo qaadi maayo, laakiin shardigiisa hadduu ka hormaro qad yuqbal. Qad yuqbal, shardigiisa hadduu ka hormaro qad yuqbal. Ama sababka maya, sababka hadduu ka hormaro lagaa yeeli maayo, laakiin shardiga haddii la waayo waxaa laga yaaba xataa inuu shaqeeyo. Tusaale waxaa laga yaabaa waxaa ka mid ah shuruudu nikaax, waxaa ka mid ah weli in la helo, gabadha weligeed in la helo. Laa nikaax ilaa biweliyin hee washaahiday cadli, soo ma aha? Weligii baa la waayeyba, 91kii miyuu maxaa la yidhaahdaa buu ku dhintay, ma doon buu raacay meelahaasi meesha la yidhahda Bobaasaas doon ka raaco, mise saxraha Liibiya ku dhintay, doon baa la qarqday, lama hayo, waa la waayey, inuu tahriibaa u dambeysay. Weligii wax wara kama hayna, gabadhiina inaan mehersanaan rabno. Ayib, walaayad horta waa guuraysaa, la soco. Haddii la waayo weligii aqrab, haddii la waayo abcadkay u guuraysaa ilaa marka dambe ay gaartee odayga daarooda, marka dambe ay tagto. Hawsha waa tirsanaysaa sheekh, hawsha waa tirsanaysaa wey, hawsha waa tirsanaysaa, tusaale uga jeedaa wey. Hawsha gabadhu macnaha walaayada meel la dhici maysa. Gabadhan yay tahay reer nin reer hebel ay tegaysaa marka dambe. Gabadhu say u socoto wilaayadu waa durkaysaa, haadba haad kici, nin reer hebel, reer hebel jifo waa kacaysaa wey. Hawshu waa kacay, hawl gabar laysiina cidla iska joogto la iska kacayso, war gabar noocaas ma jirto. Gabadhan rag baa ilaalsanayo wey oo qori ku ilaalsanayo. Marka gabadha ha ku qaldami wey. Gabadhan haddii la weli qariiba waa sax, haddii la waayo baciid bay u guuraysaa, soconaysaa. Marka weligaa baciidka laftigiisa yaa la kala fiirin wey, ninka ugu fiican, ninka ugaaska, ninka sheekha, ninka odagaa, ninka nabadoonka, ninka maxaa la yidhahdaa lafteedaan u meeldaynaa wey. Gabadha reer hebel baa weligeeda, laakiin reer hebel lafti waan fiirinayna. War nabadoonka reer hebel aw, ugaaska aw, odaga aw, sheekhooda aw, isaga halkaasan gabadha baa hawsha la dhigahaya. Laakiin gabadha in la ilaaliyaa la rabaa, hawsha in lagu degdegin ayaa la rabaa. Si kasta ahaatee haddii la waayo weli, haddii la waayo, haddii weli la waayo maxaa waa guuraysaa walaayadii, saas way waxaynaysaa. Marka weligii asagoo shardi ahaa haddii la waayo qariibkii kuwa kale u guuraysaa, kuwa kale u guuraysaa.
Si kastaate marka haddii la waayo, gabadha waa mehersamaysaa, gabadha waa mehersamaysaa. Wax kale haddii la waayo oo hataa nin reer hebele la waayo, laakiin waxaan haynaa qof muslim ah. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxaan haynaa nin Sawaaxiliya ama Etoobiyaana ama Oromo ah oo muslimaan haynaa, asagaasa walaayad qaadayo. Marka hadda shardigii haddii la waayo way guuraysaa. Haddii shuruud waxaa ka mid ahaa haweeneyda la meherinaya inay tahay khaaliyata can nikaax, inaan la qabin. Laakiin haddii haweeneydan uu nin qabay, ninkiina la waayo, 4 sanaa la sugayey, qaadi baa xukumay oo yidhi iska guurso. Hadda qaadiga daahirkaasuu xukumaya, qaadigu daahirkaasuu xukumaya, laakiin soo lagama yaabo inuu nool yaho meeshan ku qayilahayo, inuu meesha meer inuu fadhiyaaba laga yaabo, qayilahayo oo leeyahay meeqo weeye, mijinta iisoo badi, marduufka iisoo badi laga yaaba. Lama iska guursanaya. Shardiga marka iyadoo la waayey ayaa haddana hawshii la wadahaya. Hadhow hadduu yimaado maxaa xala? Waa la xaaltamaya. Hadhow hadduu soo yimaado haddaan qadyilaadii ka soo kacay, waa la xaaltamaya, hawsha waa la xaaltamaya, loo kala baxay. Wuxuu marka qad yubaaxu, waqad yubaaxu in marka qad hadda wuxuu isticmaalaya inay yar tahay buu rabaa inuu ishaaro. Waqad yubaaxu inay yaraataa, in la baneeyaa la arkaa, ashay shayga in la baneeyaa la arkaa, idaa taqadama hadduu ka hormaro, calaa shardihi, shardigii uu ku taagnaa hadduu ka hormaro in la baneeyaa laga yaabaa. Waqad yubaaxu shayu in taqadama calaa wujuudi shardi fi man taxatama, kaman yucajilu zakaata qabla ma yaxuulu xawlu min nisaabin tamamama. Wuxuu yidhi waqad yubaaxu in la baneeyaa la arkaa oo la ogolaado oo jaa'is noqdo, ashayu shaygu inuu jaa'is noqdo la baneeyaa la arkaa, in taqadama hadduu ka hormaro, calaa wujuudi shardin, shardiga wujuudkiisa hadduu ka hormaro, calaa wujuudi shardi, shardiga wujuudkiisa hadduu ka hormaro oo shardigii oon la helin asaga la helo, in la fasaxaa laga yaabo oo la ogolaado. Fiimaa shaygii oo kale weeye, fiimaa shaygii weeye, inxatama shaygii maxaa la yidhaha waajibay wey, inxatama shaygii go'aansamay wey. Fiima xantama wuxuu ula jeedaa shay markaas maxaa la yidhaha wujuubkiisu uu sugnaado, waajibkiisu dhacay wey. Mithaalka ugu caddaan doonta mithaalka inxatama ay fi shay alladii wajaba wa habata biwujuudi sababi laa qablahu wey. Soo ma jeedid meeshaad markuu fasiraya wuxuu yidhi walidaalika qultu fi man xatama, waxaan ula jeedaa ay fi shay alladii shaygii baan ula jeedaa wajaba waajibay oo dimada qofka laasimay weeye, wa habata sugnaaday, muxuuna ku sugnaaday? Biwujuudi sababi, sababkii baa la helay weeye, laa qablahu, laa qabla sabab, sababku waa la helay. Shayga markii sababkii la helay oo dimadaada uu laasimay oo adiga kugu waajibay, qad wujida shardu lwujuub waa la helay wey, laakiin shardu sixa ayaan la helin wey. Le shardu lwujuub ama sababku markii la helo waxaa weeye iyo shardigu waa kala duwan yihiin. Sababku maxaa weeye? Sababku tusaale ahaan waxaa weeye in sakada sababkeedu markaad 40 ariya aad hesho, sababulwujuub waa la helay, 40 ariyaa la helay, wujuubki waa ku laasimay wey, 40 ariya xeradaada ku jirto. Ayib, laakiin shardi baa kuu dhiman. Shardigu muxuu yahay? Waa inay kugu soo wareegtahee 12 bilood, xawlaan xawl, 12 bilood waa inay kugu soo wareegto. Marka markii sababkii saa loo helo, 40 neefaan haysto ayadoon shardigii la helin baan waxaan arkay qof masaakiina oo u baahan, saa ir qaado ceesaantan. Shardigiina hee 10 bilood baaba ka dhimanba, ama 9 bilood ama 11 bilood baaba ka dhimanba, hadduu 40ku ii buuxsamayba, qof waxaan arka u baahan, saa ir alle midkan waa ku habboon yahay, qaadaan waa siiyo. Marka maadaama iyadoon shardigii weli la helin 12-ka bilood aysan soo wareegin aan bixiyey, sakadaa maqbuulo mato ma saxiixba? Waa maqbuulo, waa saxiix, waana soconaysaa. Marka tacjiilu saka waad garanaysa, tacjiilu zakawaat waad garanaysa, waa la hormarin karaa, waa la hormarin karaa. Ayib, waxaa la mid ah dee bisha Ramadaan markay bilato ma sii bixin kara sakaatulfitrigii wey? Haa, waa sii bixin kartaa, leanna laba sabab bay ku taagnayd. Sabab waxa wujuudu Ramadaan, sababka labaadna wuxuu ahaa aliftaaru minhu, in laga afuro, in Ramadaan aad soo marto haddana laga afuro. Mar haddii Ramadaan la helay, sabab baa la helay weeye. Sababka mar haddii la helay waxa weye waajibaysa, way soconaysaa, way soconaysaa, wayna kaa baxaysa, wayna kaana asaxaysa, wax dhiba malow. Tusaalaha marka fiman xatama wuxuu ula jeedaa waa shayga sababkiisii sabab wujuub la helay oo hadda qoortaada iyo dimadaada laasimay weeye, laakiin shardiga aan weli la helin wey, shardiga aan la helin wey. Waqad yubaaxu shay, shayga in la baneeyaa la arkaa, in taqadama hadduu ka hormaro weeye, calaa wujuudi shardin, shardi wujuudka hadduu ka hormaro weeye, fiimaa shaygii weeye in xatamaa laazimay oo kugu waajibay oo dimadaada laasimay weeye. Sidaan hadda miaalnay wey, asaguna miaalin doonaa. Kaman qof oo kale weeye yucajilu dadejinaya azakaata, sakadu dadejinaya, sakadiisiba waktigoo la gaarin, sanadkii oon ku soo wareegin, xawlaankii la helin ayuu bixiye wey. Kaman yucajilu zakaa, sakadii buu dadejiyey weeye, qabla ma muddo horteed wey, qabla ma maad masdariya in laga dhigo, muddo laga dhigo, qabla ay muddo, qabla muddatin wey, muddo horteed weeye, yaxuulu uu soo wareego xawlu sanadku uu soo wareego, yaxuulu uu soo wareego xawlu sanadku wey, qabla maa yaxuulu xawl, qabla ka hor weeye, ma muddo weeye, yaxuulu uu soo wareegaya xawlun sanadku soo wareegaya. Xawl waa sanad, bimacnaa caam wey. Ayib, kaasoo ku bayaansan wey min nisaabin, nisaabkii xoolihii qadarku, nisaab bimacnaa qadar weeye, Nisaab bimacnaa qadar, min nisaabin qadar ahaadee wey, tamama dhammaystirmay wey, tamamamaa dhammaystirmay. Nisaabka waa kuu dhammaystirmay, xoolihii waa 40 weeye, geeli shan buu kuu gaaray. Markuu shan kuu gaaray dee ribaa kugu waajibaysa wey. Lo'da waxay kuu noqotay 40 bay kuu noqotay, isagana tabiic baa kugu waajibay. Marka markay saas u buuxsamay, tamamaba u dhammaystirmabay, yaad neefkii lagaa rabay iska sii bixisa wey. Laakiin 12kii bilood kuuma soo wareegin. Taas wuxuu ka hadlay kaman yucajilu sakaata sakaat almaalihi, qofkii dedejinaya qabla ka hor weeye, qabla ma muddo ka horteed weeye, yaxuulu uu ku soo wareegaya xawlu sanadku soo wareegayo, taasoo ahaatay min nisaabin, nisaab iyo qadar bay ka ahaatay, tamamamaa dhammaystirmaatay. Mar haddii qadarkii iyo nisaabku dhammaystirmay, xoolihii inaad iska sii hormariso oo faydaanaad iyo abaar iyo gaajo iyo majaaco iyo qax baa jira. Marka waxba hala sugi 12 biloode, haddaa baahidu daranta ajirku weyn yahay, alla ila hadday fiican tahay bixidhe. Qof xoolihii ka dhammaadeen, abaar uu ku dhacay, daad uu kiciyey, roobab ay maxali maansheeyey, qofka asaga farta ka geli weeye. Markaas qofka asaga walaalka meel muhiim ay dhacaysa wuu kuu ducaynaya. Ayib, taa way marka hadda waa ujeedaa xoolihii la dedejiyey iyadoon xawlkiiyo shardigu aan la helin weeye. Sababki markii la helay oo ahaa labi inay maxaa la yidhahdaa nisaabka uu buuxsamay oo 40 ari aad heshay, shan geela aad heshay, nisaabki markuu buuxsamo sababkii la helay wey, fiman xataa baa midda ku ishaaray weeye, shardigii oon soo wareegin ayaad neefkii sii bixisa wey. Marka qabla shardi waxaa weeye inuu hawshu ay bannaanaato ayaa la arkaa, waana siduu sheekh kuu sheegay, waana fiican tahay, waa heer sare weeye. Aan ka socono. Qaacidada 30aad waxa weeye, qaacidada 30aad waa socon lahay baaxoogii. Qaacidada 30aad waxa weeye maa xaruma, wuxuu xaaraam noqday ficlu samayntiisu, xaruma xaaraan bay noqonaysaa dalabuhu inaad dalabto, codsato oo tiraa hala isiiyo, wa badluhu inaad bixiso cid kala siiso. War shayga aysan kuu bannaanayn adigu inaad samayso ku dhaqaaqdo, qof inaad tiraada isii ma bannaana, sidoo kale inaad bixiso adiguna ma bannaano. Ma bannaana hawsha ayada, hawsha ayada hawl bannaan ma aha wey, hawl bannaan maaha. Ma xaruma wuxuu xaaraam noqday weeye ficluhu inaad samayso oon lagu ogolayn adiga. Zina inaad samayso adiga laguma ogola, qof inaad amartana laguma ogola oo tiraa zinayso laguma ogola. Qof inaad maxaa la yidhahdaa aad u fasaxdana ma ogola, lama ogola. Inaad qof u fasaxdo inaad siisa lama, khamre adigu inaad cabto laguma ogola, inaad qof u tiraahda cabna lama ogola oo qof ku amarto. Sidoo kale intaad soo qaaddo inaad tiraahdo adigu iska cab, bedel inaad siisay, bedel bimacnaa actaa wey, ictaa ina bedel bimacnaa ictaa, inaad qof siisan lama ogola. Tusaale, nin gaalood saaxiibtiin oo isku fiicantiin oo dhakhtara ama injineer ama fundiya, yaad intaad makhaayad timid yaad tiri anigu bariisi afakaadhaan u yeeranaya, adigu xarta u yeero, khamri u yeerta. Odayan qaraabanahay, magaciisa waxba sheegi hadda ka hor nagu dhaca. Nin gaalaa intana soo raacay oo macrifo iyinoo shaqa ka dhaxayso, yaanu makhaayad soo fadhiisan. Makhaayad markaan soo fadhiisanay buu yidhi u yeero, waxaa la yidhaahdaa waxaad rabto. Ayar wuxuu u yeerta khamro. Makhaayad baan fadhinaa, makhaayad weyn baa la fadhiya, hotel baa la fadhiya, khamro u yeer. Khamradii markuu u yeertay baan waxaan ku yidhi ma jirto baan ku yidhi, celi baan ku yidhi, middaan ayada ma soconayso. Odaygii markaasuu qaraabadan ahayn, generaal buu ahaa ciidamadii Soomaaliya, waxba ogeyn oo Ruushka ka yimid oo midha asaga laftiisu Ilahay xaalka ogey xawayaan hadda weli waa nool yahay. Yaa wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi ma dhacayso. Maxaa dhacay adeer? Ma dhacaysaan ku yidhi, middaan hawshaana ma banaana. Miiska annagu aan fadhinana nebigu waa nahiyey khamre in lagu cabo. Miiska adugu aad fadhida in khamre lagu cabo laa yajuus. Waa inaad ama diiddo ood noqdo, ama waa inaad adigu miiska ka kacdo, miis kala fadhiisato, midna lama ogola. Hawsha ninka wuxuu war ninkaan saa uu leeyahay yar eh, waxaad samaynaysaa bal khamrada inta iska celi, cabitaanka wax u yeero, hawsha faray ka baxday. Ninka khamraduu celiyey. Waxaa la dadkan moogta gaaladu waxay rabaan adigu diintaada aad haysataa la rabaa, adigu sheegto mabda'aga diintaada. Laakiin adigu inaad maxaa la yidhaha madaxa iska laalaadiso oo iska waxaynayso wixii rabaa maya, hawshaa ma aha. Ayuha alikhwa, qofka gaalka waxaan ognahay oo qadcan anigu u ogahay, in badan baa anigu gaala ku dhex nool, waan ogahay. Markaad u sheegto tira waxaan waa diintayda, laba tilaabo gadaal u boodaya, wuu ku xushmaynaya, wuu ku qadarinaya, wuu kaa leexanaya. Laakiin kuwa maaragtay khamrada la cabo, sigaarka la cabo, xashiishka la caba, kaa asaga waxa weeye madaxu cagta ka saaraya. Laakiin adiga markuu ka arko hoos buu fiirinaya, wuu laalaad, madaxu laalaadin, wuxuu leeyahay meesha nin khataraa joogay, haygu dili, niman waxba ogoleen baa joogay. Gaaladu marka waxay rabaan dadka cawaanka ah inaad adigu diintaada aad muujiso ood u bandhigto, u sharaxdo ayay rabaan. Laakiin haddaa adigu diintaada tira waan qarinaya, hadda marka dambena diintaad ka tanaasulaysa, waad ka cararaysaa, adiga laftaada diintaada khatar galaysa. Almuhim, khamro marka adigu inaad cabto lama ogola ood ficil samayso, qof inaad siiso hood tiraahdana lama ogola, qof inaad amarto cab tirahdana lama ogola, midna lama ogolo. Hawsha ayada waa iska dhib yartahay. Marka maa xaruma ficluhu inaad samayso waxay xaaraam tahay oo inaad tusaalahaan khamre adigu aad cabtaa, adigu inaad waxadda lama ogola, qof inaad amarto tiraa waryaa meesha waxbaa ka dagana soo qaad lama ogola, waxaad soo xaday qof inaad sii siisa lama ogola, waxaas oo dhan midna lama ogola, xaaraan kurtigood wey. Marka maa xaruma ficluhu Inaad samayso waxay xaaraam noqotay, xaruma talabu, inaad dalabto tira hala isiiyana ma banaano, hala ii keena inaad tiraahdo ma banaano. Adiga khamra hadday banaan inaad cabtay aysan banaanayn, hala ii keena inaad codsato maya, lagaa yeeli maayo. Wa badluhu ictaa'uhu, inaad bixiso qof siisana lama ogolow. Hadda waxay sameeyaan Hindida iyo waxay sameeyaan Sawdareenka iyo meelaha, hadda Kenya xataa waad ku arkaysaa. Qaar waxay sameeyaan muslimiin sheeganaya ayaa xaaraan ka ganacsanaya, xashiish buu ka ganacsanaya, khamru ka ganacsanaya. Markaas markii tira maxaa dhacay, soo muslim wuxuu anigu maana cabaya, anigu ma cabayo xashiishkan iyo khamradan iyo beladan, gaaladu ha ku waasheen, ha ku suuxeen, ha la dhecdheceen. Marka anigu lacagta un baan ka xalinayaaye, adiga beriis ma kuu gadaa? Igadaa warkaaga nacnacdaada kuleeyahay. Wuxuu rabaa beriisku khamrada ka shaqeeyey inuu adiga ku siiyo. War anigu beriis khamre laga shaqeeyey ma rabee, Ilaahay baa igu filane. Waxa weye waxaan iska daa, xaaraan wey, mana banaana, wax banaana ma aha, hawsha wax banaan maaha. Wuxuu ku yidhi kullu maa, shay kastoo yaxrumu xaaraan bay noqotay ficluhu, inaad samaysa xaaraam noqotay, xaruma xaaraan bay noqonaysaa weeye amru bihi, inaad amarto wey, amru bihi inaad amarto tira hala sameeyo xaaraan bay noqonaysaa wey. Wa badluhu, inaad bixiso ood qof siisana xaaraan bay noqonaysaa wey. Falaa tarum ee falaa turid ha dooni, falaa taqsud ha u qasdi wey. Falaa tarum ee falaa taqsud walaa turid ha dooni weeye. Waxyaalaha asaga xaaraamtaa inaad samayso iyo inaad amarto iyo inaad bixiso midna ha dooni wey. Dhammaan duduub naadimku uu ku gebagabeeyey. Falaa tarum ee falaa taqsud walaa turid weeye, walaa tadmac, ha tamcin, ha raadin oo hawsha ha danayn wey. Wa kullu maa, shay kasta weeye, xaruma xaaraam ay noqotay ficluhu, inaad samayso, xaruma xaaraan bay kaa noqonaysaa amrun bihi, inaad amarto wey, inaad amarto cid ha samaysa inaad tiraahdo. Wa badluhu, inaad bixiso, badlu bimacnaa ictaa, ictaa wa dafci, inaad dafciso ood bixiso, qof aad siiso, gacanta ka geliso, lama ogola waxaasoo dhan wey. Falaa tarum ha dooni wey, falaa taqsud weeye, walaa turid ha dooni, waxaas xaaraam ha dooni weeye, laa bilficli walaa bilamri walaa bilbadli, midna ha ku dooni wey. Inaad samayso, inaad amarto, inaad qof siiso, xaaraan dhammaanteed wey. Marka xaaraam iyo adiga iyo waxyaalaha xaaraamta lama ogolo wey inaad u dhowaato kuwa ayagaa lama ogolo. Sidaa daraaddeed nabiga alayh sala slam khamrada markuu hadlay wuxuu ina alladii xaruma, muxuu yihi, ina alladii xarama dhe, ina alladii xarama shurbaha, kii xaaraam yeelay in la cabo, waxaa leeyahay xarama baycaha. Allihii subxaanahu wa tacaala oo xaaraam yeelay in la cabo, adigu aad cabto, waa ficile la soco. Cabitaanku muxuu yahay? Soo ficil maaha? Inaad ka qurjuc qurjuc siiso, waxaa weeye waa xaaraam wey, waa ficil wey, xaaraam wey. Haye, beeceeda ka waran? Beecu muxuu yahay? Waa badli, soo badli maaha? Qof baad siinaysaa, waxaad leedahay ho lacagtana keen baad leedahay. Marka in aladii xarama shurbaha, midka maxaa xaaraam yeelay in la cabo, kaa xaaraam yeelay, xarama baycaha, inaad maxaa la yihahda aad gadana waa ka maxaa la yihahda waa ka xaaraam. Marka Hindida xadiistaan ku qabanay, Hindida marka xadiisaan ku qabanay, waysid bay la baxeen fi Bukhaari Shariif baan idhi anagu, inside Bukhaari Shariif buu ku jiraa, inside Muslim Shariif buu ku jiraa, Muslim Shariif, Bukhaari Shariif miyaad taqaanaa? Muslim Shariif, Muslim Shariif, Bukhaari Shariif, adigu waa magacyo wey iyaga. Marka howlahaas annagu waa ku qabanay. Marka dad baa maxaa la yidhaahdaa, wadaad waa ayaan hore mar waa inii sheega u malaynaya, Zimbabwe, Harare, Zimbabwe, waddanka Zimbabwe, nin baa ii sheegay, wadaad hadda South Africa jooga, wuxuu ii sheegay nin baan arkay masaajid imaam ka ah buu yidhi, dukaan khamraa u furan buu yidhi. Markii salaada la adimana istaw walaa takhtalifu, keep the line buu ku leeyahay. Inta kuu yimaado maxaa keep the line? Keep the line waxaan jiraa meesha ma jiraan sheekhu. Khamra inta soo gadaa keep the line. Kaasoo kale inuu imaam dad u noqdo maba la ogolaaba, waa maczuul, faasiq wey, mujrim, saaxib alkabiir, khatar wey. Kaasoo kale in imaam laga dhigo istaweynaa ma jirta, jeegada inta la qabto in la kala tuuro wey, hor naga tago. Marka waxaas maxaa ma banaana. Wadaad aan saaxiibno dhakhtar ah Philippine, waddanka Philippine ayaa dhakhtar kusoo bartay, yaa wuxuu iga sheekeeyey Philippine meesha jaamacadda waxa ku taallay buu yidhi, dhakhtarnimuu baran waxa ku taallay buu yidhi masaajid dad badan oo dee muslimiin ku tukanaya. Nin baa imaam nooga ah Algeriana, so Algerianka imaam nooga ah, maalin dambe magaalada anagoo joogna habeenkii dambe ninkii khamro soo cabay oo dhacdhacahaya bud waa nagu soo baxay. War maxaa dhacay? Laa ba'sa buu yidhi, laa ba's miyaa soconaysa? Markii salaaddii fajar la gaaray istawi yuriya jeegaan inta qabanay, Soomaalida maxaa ka taqaanaa, yaanu albaab ka tuurnay, albaabkan ka qadan qadinay, salaadina istawigan waa tujinay, buuq baa meesha ka dhacay. Jaamacaddi baa nala ku dacweeyey, waxbaa la waxeeyey. Waxaan yidhi xalay baan khamro ku aragnay annagoo dhowr iyo toban nin oo jaamacadda dhiganoo muslimiin oo kala duwan, kanoo Kuweydaan, kan Sacuudina, kan maxaa la yidhahda Suudaaniya, kanoo Soomaaliya, markaa lagu wada markhaati, 10 nin baa ku markhaati furtay. Marka waxaan yidhi imaam khamro soo cabo dhacdhacahaya lasta weynaa ma jirto waxa iyaga. Hadda maxaa rabtaan? Annaga Soomaalida imaam ka noqonayna, imaam Soomaaliya la magacaabo. Waa la kala tuuray wey ninkii Algerianka. Saasaa la rabaa sheekh wey. War diinta waxay u baahan tahay sheekh in la dhaqan geliyo.
Laakiin meeshan maxaa la yidhaha, rag baa waxay ololeeyeen biyo in jaamacadda nala ka fasliyo. Waxay dhaheen nimankan nin bay ku xadgudbeen, masaajid bay ka waceeyeen, babababa. Maxaa la yidhaha, qolada jaamacadda rag baa isku dayay, Algerian iyo Iiraaniyiin iyo qolyo khamrada cabta oo shayaaiin iyo Turki iyo waxbaa isku dayay inay ololeeyaan oo khamrada wada cabay, meesha khamrada loo cabaya. Waxay isku dayeen in jaamacadda nala ka fasliyo. Ninkii jaamacadda ra'iiska ah yidhi ma jirto, hawshaa ma jirto. Ila jaamacadda rag profesoraa jiro muslimiina, mustashaariin bay leedahay. Waa sax baa le, hawshaa waa khalad baa leeyahay. Nin khamre soo cabayo inuu asagu maxaa leeyahay masaajidka yimaado, sababtoo waxaa leeyahay asagoo khamrada cabsan oo qur-aanka jejebina noo imaanaya, annaguna hawshaa ma yeelayno. Marka lala doodoo la niqaashay, nimanka waa gar qaateen, nimanka jaamacadda waa gar qaateen. Waxaa la sax way, idinka adaa imaamka ah, idinka muadina Soomaali meesha loogu tegin bal haddii kale ballanka Ilaahay 91 baa laynku qaaday meesha isaga cararo casho meesha la waceeyey. Marka diid waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo. Tanbiih, wuxuu yidhi ustuthna min alqaacida ictaau rishwati waa masale muhim. Rishwa iyo rushwa iyo rashwa saddexdaba ra'da la aqriyo waa bannaan tahay wey. Marka ictaau naxwa rishwati weeye inaad laaluush bixiso waa laga soo reebaya wey. Lidaruurati naazilatin laa tandaficu ila bihi. Hawsha masale uu soo reebay waa sax, lianna daruuraati tubixu lmaxduuraat. Macnaha rishwada, rishwa horta rishwa maxaa la rishwada waxaa la yidhahdaa waa dafcu lmaalin lixiqaaqi baatilin aw liibtaali alxaq wey. Rishwa waxaa la yidhahdaa inaad maal bixiso saad u sugto baatil aad u sugto ama aad meesha uga saarto xaq aad meesha uga dafciso. Rishwa waxaa la yidhahdaa ictaau maalin ama dafci maalin, inaad maal bixiso lixiqaaqi baatil, baatil baa rabtaa inaad sugto, wa ibtaali xaqin, xaqna inaad burisaad rabtaa. Hada huwa rishwa. Laakiin rishwada haddaad u bixinayso xaq adigu aad leedahay oodan si kale ku gaaraynin inaad shilin bixiso ma ogiye, hawl adigu aad leedahay, baabuur aad leedahay laga haysta, guri aad leedahay laga haysta, kitaab aad leedahay laga haysta, waxaa weeye adigiibaa naftaadii baaba la haystaaba, waa la isku kaa duubayba. Waxaa la intaa haddaadan bixinin, aadan soo tuurin oo mobilkayga uusan qaylin, xabsigaa ku jiraysaa. Maxaa xal ah? Naftaadii iyo sharaftaadii iyo damiirkaagii iyo waxaad rabtaa inaad furato. Taa ayada ah adiga inaad bixiso lidaruura waa kuugu bannaanta, waana miduu naadimku sheegahayo. Adiga waa kuu bannaanta inaad naftaadii iyo gurigaaga iyo baabuurka iyo hantaada ku furato, adiga waa laguu ogolya. Asaga qaadanaya laakiin maxay tahay? Xaaraan, xaaraan u dhashay wey. Asaga xaaraan, xaaraan bay ku tahay, wuuna ku naargelaya, waa lagu cadaabaya, dusa Ilahi uga toobadkeeni wey dadka xooloodana siin. Marka rishwadu waa noocaas wey. Hadday daruura timaado, qof muslima damiirkiisa, xoolihiisa, dantiisa, qoortiisa lagu soo daynaayo, waa bannaan tahay adiga qofka. Bimacnaa waxaa weeye daafica waa u bannaan tahay, laa lilaakhid wey. Aakhidka xaaraan bay ka tahay, laakiin daafica hee adiga dafcinaayo oo isfuranayo gaarigaaga, gurigaaga iyo dantaada ku furanaya, waa kuu bannaan tahay, anta daafic waa kuu bannaan tahay lidaruura. Ama aakhidka soo maaha, xaaraan weeye, booli iyo xaaraan weeye. Marka rishwada saasaa looga soo reebayaa oo rishwo inaad adigu qaadato kuma banaana, inaad samayso kuma banaana, inaad amarto kuma banaana, laakiin inaad haddaad damiirkaaga iyo xoolahaaga iyo dantaada aad ku furanaysa aad bixiso, inaad bixiso oo dafciso ama aad amarto tira hala sameeyo, waa banaanaanaysaa. Wahada wabillahi towfiiq.